Puntland aad baa idiin salaamaya. Waxaa i weydiinayaa adeegan xaggee wax looga cunaa, alaabtan xaggee wax looga cunaa? Buraha Calmiskaad baan keenaa, Calmiskaad.
Ciidamada soo majeestayaasha Puntland ayaa maalin maalinta ka dambeysa waxa ay gaarayaan guulo muhiim ah oo la taaban karo. Waxa ay soo bandhigeen maanta lacag shilin Soomaali oo tiro badan oo ay kala wareegeen maafida Daacish oo markii horeba lacagtaasi ka soo qaaday dad Soomaaliyeed oo muddo ay dhibaato ku hayeen oo ay baneysteen maalkooda iyo dhiigooda. Laakiin ciidamada soo majeestayaasha Puntland ayaa maalmihii lasoo dhaafay hadba godkii ay galaan waxa ay gelinayeen gacanta, wayna kasoo saarayeen. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse ayaa markii ugu horeysay wuxuu hambaliyeeyey ciidamada soo majeestayaasha Puntland, Daraawiishta iyo kuwa loo carbiyey la dagaalanka argagixisada ee hadda buuraha Calmiskaad ku bacsanaya quuleysatada maafiyada Daacish ee ummadda Soomaaliyeed dhiigooda xalaaleystay. Qodobadaas ayaa barnaamij ku falanqeyn doonaa haddii Allah awooda la ogolaado. Adigana walaashay ama walaalkay, waxaan kaa codsanayaa inaad taageerto channelka oo subscribe dhahdo, videogana like saarta si uu meel fog u gaaro. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videodan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan uga hadlo xaaladii ugu dambeysay dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay oo dhan ka soconayay buuraha Calmiskaadka. Madaxweyne Deni tanii markii uu iclaamiyey dagaalka ka dhanka ah maafiyada Daacish, waxa ay gaarayaan ciidamada Puntland ee geesiyada ah runtii oo har iyo habeen u taagan sidii cirdiga iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Puntland, ay u ilaalin lahaayeen. Tanii markii ay dagaalka bilaabeenna waxa ay gaareen guulo runtii la taaban karo. Waxa ay dileen maafiya tiro badan oo weliba kasoo jeeda waddamo kala duwan oo qaaradan Asia iyo America iyo Africa iyo Aasiya intaba uga soo duulay ummadda Soomaaliyeed si ay dhiigooda iyo maalkoodaba u banaystaan. God kasto ay galaan ayay ku baacsanayaan ciidamada soo majeystayaasha Puntland. Maantana waxa ay la wareegeen lacag runtii tiro badan oo weliba shilin Soomaali ahayd oo ay ku haysteen buuraha Calmiskaad. Maanta waxaa loo dhacay guryo iyo xero ay degnaayeen hogaamiyeyaasha ugu sarsareeya maafiyada Daacish ee ku sugnayd halka oo u badneyd ajnabi. Weli ciidamadu waxay baacsanayaan oo firxadkoodii oo meel kasto gaaray ay ku baacsanayaan buuraha Calmiskaad. Waxaa arki doontaan Daacish oo carareysa oo xabadda sidaas loogu lisayo. Barnaamijka ayaad ku arki doontaan. Marka hore waxaa rabaa inaa ila aragtaan lacagtan tirada badan oo ay qabteen ciidamada soo majeestayaasha Puntland oo ay kala wareegeen. Horta lacagta waa lacago kala duwan, qaarkood waa lacago wadamo kale ka yimid, qaarkoodna waa lacag shilin Soomaaliya. Markaan bal ila arka.
Reer Puntland aad baa idiin salaamaya. Waxaa i weydiinayaa adeegan xaggee wax looga cunaa, alaabtan xaggee wax looga cunaa? Buraha Calmiskaad baan keenaa, Calmiskaad. Maxaa naga soo gala alaabtan?
Sidaa arkaysaan, wuxuu weydiinayaa shacabka Soomaaliyeed lacagta uu helay meesha laga isticmaalo iyo waxa lagu gadan karo. Markaana ila arka, markaan waa lacag shilin Soomaali oo tiro badan oo askari ka mid ah kuwa geesiyada buuraha Calmiskaadka ku bacsanaya maafiyada Daacish.
Lacagta داعش، داعش، داعش waa ka dhacday داعش. داعش داعش
Sidaa arkaysaanba waa lacag shilin Soomaali ah oo ay ciidamada Puntland markii ay kala wareegeen maafiyada Daacish ay isaga baashaalayaan. Aa carartaa, bal ila arka markaan geesiyada oo sidaa u baacsanaya iyo ayagoo leh kabtee ma aragtay, maxaa i keenay, waa leesoo siray, waa leesoo khiyaanay, ayagoo ku haya. Bal aan aragno. Carar badana. Sidaa arkayseenba waa laba ka mid ah dhagarqabayaasha quuleysatada maafiyada ah ee ummadda Soomaaliyeed horumarkooda iyo higsigooda rabay inay lugooyaan oo buurtaa lagu ceersanayo oo saas xabadda loogu dabawado. Markaan bal ila arka guryihii ay ku dhuumaaleysanayeen oo ciidamadu ay dab qabadsiiyeen.
Waa meeshii Daacish saaka laga qabsaday, saldhigii Daacish laga qabsaday oo la gubay waa taa. Halkan waxay sibir bay mariyeen, waa taa, waa la gubay iyagana. Godkaasi ku jira kulligood waa lagu gubay godka. Dadki dhan baa la qabtay saaka, tuubooyinkii biyaha kuwa meeshii waa taa, kulli dab baa la saaray. Guul saaka, guul, guul.
Guul Puntland, guul.
Guul, guul, guul.
Daacish badan waa laynay saaka, nacalaa iyaga yaa bood.
Sidaa arkaysaanba waxaa la gubayo waa guryahooda, godadkii ayaa looga gelayaa. Naf ma hayaan markaan nimankan ebelba naflacaariya ahaayeen, waxay u baahnaayeen oo keliya in go'aan cad laga qaato. Markaan waxaa cad in gobolka ay qaateen iyo maamulka Puntland in si cad ah looga safeeyo buurahan ay ku dhuumaaleysanayaan dambiilayaasha. Markaana waa ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed ee federaalka oo intuu yaabay ishayn waayey, khiirooday oo markaan u hambalyeenaya ciidamada Puntland.
Geesiyaasha ciidamada qalabka sida ee habeen iyo maalinba u taagan sidii ay uga xorayn lahaayeen dalka khawaarijta, halyeeyada daraawiishta Puntland ee dagaalka adag kula jira cadowga Daacish maalmahan gobolka Bari, waxaan ugu hambalyeynayaa guulaha waaweyn ee ay ka soo hoyiyeen dagaalkaas ciidamadaas geesiyaasha ah ee Puntland ee dagaalka kula jira cadowgaas. Wasaaradda Gaashaandhigga ee Taliska Xoogga Dalka Soomaaliyeedna waxay u diyaarsan yihiin in ay gurmad kasta oo loo baahdo in ay u galaan sidii ay u garab istaagi lahaayeen geesiyaashaas dagaalka kula jira cadowga Daacish. Waxaan ugu baaqayaa guud ahaan shacabka reer Puntland, gaar ahaan culimada, isimada, siyaasiyiinta, ganacsatada, ururada bulshada, in ay si buuxda u taageeraan, u garab istaagaan geesiyaasha la jihaadaya cadowga Daacish.
Aad iyo aad waa ra-iisul wasaarihii federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Barre oo runtii u hambaliyeeyey nimankaas soo majeestayaasha ah oo laga yaabay wacdaraha iyo fagaaraha dagaalka ay ka dhigayaan niman ajinabi baacsanaya oo tababaro sarsare kusoo qaatay Afghanistan iyo dhulkaas, laakiin niman bakeelaha sidoodii oo kale u booda ayaa ku baacsanaya buuraha. Runtii ra-iisul wasaaraha wuxuu sheegay inuu u hambalyeynayo, bogaadinayo nimankaas soo majeestayaasha marka hore. Midda kale wuxuu sheegay in wasaaradda gaashaandhigga ay diyaar u tahay gurmad kasta oo loo baahdo, haddii ay noqon lahaayeen Danab, haddii ay noqon lahaayeen Gorgor, haddii ay noqon lahaayeen Haramcad, cid kasto oo markaasi loo baahdo gurmadkeeda inay heegan geliyeen, diyaarna ay u yihiin haddiiba ay Puntland go'aansato in loo soo gurmado, heegan buuxdinayay. Laakiin dowladda federaalku way mahadsan tahay, Puntlandnaba ku filanba wax loo soo gurmado ma aha kuwan, Puntland bes aa ku filan, sababtoo ah niman iska cararaayo oo dabada sii jeedinayo wax meeshaa macnaha loogu soo gurmadaa meeshaa uma jeedaan. Puntlandna way guuleysatay, wax yar baa harsan, ciidamadaas baa ku filan, soo ma garanaysaan? Ciidamadaas baa ku filan. Okay, haddii taa aan ka gudbo, hal fariin baa ciidamada Puntland u dirayaa. Hal fariin baan ciidamada Puntland ee geesiyada ah, inay geesiyaal yihiin anoo og, haddana waa ku kabayaa fariintan. Mar kasta waxaa isoo gaarta dhiilo ah ciidamo Puntland ayaa la qabtay, ayadoo sal iiraad toona aan lahayn, welina aan indho saarin wax hore iyo wakhtiyo hore inay yihiin oo Telegramka laga raadinayo ayaan dareemayaa. Laakiin hal fariin, haddii ahaan lahaayeen Daraawiishta, kuwa argagixisada BFF-ka, dhammaan ciidamada Puntland ee qalabka sida, hal fariin ha laiga gaarsiiyo. Askariga ka tirsan ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira maafiyada, horta mar kasto waa nin dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa difaacaya, meeshuu ku dhintana kheeruu ku heli doonaa. Laakiin ha isdhiibin weligaa, intaa qorigaa afkiisa Ilaahay aamin, qorigaaga afkiisa aamin. Intaa boosh iyo qori wadatid ha isdhiibin, ina adeer, ha isdhiibin, Daacish ha isku dhiibin. Haddii aad baqdo oo aa isdhiibto, nimankaa gari gardaro way ku dilayaan, adigoo ilhaaneysan ee weliba ku dilayaan, intay hadal ku dhahaan, video kaa duubaan, Haddana mindi ku marinayaan sida xoolihii oo kale. In lagu biraayo iyo in xabad meeshaas ay kaaga dhacdo, xabad meeshaas inay kaaga dhacdaa kaaga wanaagsan. Qorigaaga aamin, Ilaahay aamin, qorigaaga afkiisa aamin. Intay xabad ka dhaceysa ha isdhiibin. Asiga iyo adiga hal nafaa wadatiin, Ilaahay agtiisna waa ka simantihiin, adaana kaga xaqle oo dhulkaaga difaacaya. Ha isdhiibina, weligaa ha isdhiibin. Booshkaaga iyo qorigaaga adoo wato dhulka ha dhigin qoriga. Ina adeer, qoriga dhulka ha dhigin weligaa. Daacish ha isku dhiibin, Daacish ha isku dhiibin. Fariintaa ha laiga gaarsiiye ciidamada Puntland. Daacish naf intay kugu jirta ha isku dhiibin. Intaad diriri karta dirir. Hadday xabadda iyo rasaasta kaa dhammaata, gacan ku dirir. Ha lagu ku kalif inay xabad kugu dilaan, laakiin maxaa xabsi iyo maxaabiis ay jiijiitaan yaan lagaa dhigin oo Telegramka adoo inhaaliyeysan reerkaaga ay daawadaan adoo lagu bireenaayo. Taasaa ka calool xun ama ka calool xumo badan. Inaa adeer, dhiiggaaga ummaddaa u bixinaysaa, adduunya aakhiraa ku liibaanaysaa, dadkaagaa difaacaysaa, diintaada difaacaysaa, cirdigaaga iyo sharaftaada. Xoolo kama wadatid. Ninkaa cad ee gafuurka cad ee gurigaaga kugu yimid xoolo kama wadatid, deen kuguma lahan, wax uu kugu leeyahay ma jirto. Dalkaaga iyo dadkaaga adoo dhex joogo rabaa inuu kugu gumeeyo. Xabadaasaa nii dhexeyso. Qorigaaga intaa wadatid iyo booshkaaga aamin, Ilaahay aamin, qorigaaga afkiisa saarnaaw. Xabadda ka dhaceysa qorigaaga afkiisa saarnaaw. Maalintaadii ma dhaafaysid. Inta ilhaano lagu dili lahaa, qorigaaga afkiisa saarnaaw. Ha sidaas adoo ulisaaya dhimo, geesinimo ku dhinta, taasaa ka wanaagsan. Yay isoo gaarin in ciidamo Puntland maxaabiis ahaan loo qabtay, yay isoo gaarin. Dagaalku geeri iyo dhaawac iyo nolol intaas u dhexeeya. Maxaabiis ha noqonina, yaan qoorta la idinka jarin. Xabaddaas ha idin dhexeyso nimankaas. Yaan leesdhiibin, yaan leesdhiibin marna. Fariintaa inaa iga gaarsiin doontaan aan rajeynaa ciidamada Puntland. Haddaad daawatiin ciidamada Puntlandna, waxaan leeyahay ha isdhiibina. Fiidan tan iyo kulantidan dambe, nabadgelyo.